Gawaadhidii waa kuwa diyaargaroobay. Haddaan Dhulbahantow, haddaan huwaney qori afkii lagugu cadayin, ninba waanaan ahayn. Raggii kuu talin jiray haddaanay kuu talaynin.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada mar kale iyo warbixin kale oo xiise leh. Labadii habeeney lasoo dhaafay kulamo gaargaara ayaa waxa uu dhex marayay saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulamadaas waxaa lasoo warinayaa in intooda badan ay ka dhaceen magaalada Oog. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay isla meel dhigeen in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah si jawaabo deg deg ah looga bixiyo weeraradii ciidamada SSC Khaatumo ay ku ekeeyeen saldhigyo ay joogeen ciidamada dowladda Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in loo baahan yahay isbedel deg deg ah oo lagu sameeyo dhammaan saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, si markaasi looga mirdhaliyo guulaha ay Jamhuuriyadda Somaliland dooneyso in mar kale laga soo hoyo weeraro lagu qaado magaalada Laascaanood iyo godka Goojacade. Sidoo kale warbixinteenna waxaynu ku ogaanay in ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale godka Goojacade labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay galeen heegan xoogan, waxaana dhufeysyo horleh laga samaystay Buurta Maraaga iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah, halkaasoo la aaminsan yahay in ay fariismo muhiima ku lahaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo warinayaa in xilligan uu kulan deg deg ah la leeyahay saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka milatariga Somaliland. Kulamadaas waxaa hadda ay ka socdaan magaalada Oog iyo sidoo kale magaalada Caynaba, waxaana wararku ay sheegayaan in intooda badan diiradda lagu saari doono sidii jawaabo deg deg ah looga bixin lahaa weerarada gardarada ah ee lagu soo qaaday dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa lasoo warinayaa in dhankooda ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana ciidamada Somaliland, waxaana dhufeyso horle ciidamadaasi ay ka sameysteen deegaano iyo degmooyin muhiima oo hoos yimaada magaalada Laascaanood. Sarkaal sare oo ka tirsan baarlamaanka Khaatumo ayaa warbaahinta u sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay kulamo gaargaara ay la yeesheen saraakiisha ciidanka Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Kulamadaas intooda badan waxay ku saabsanaayeen in loo baahan yahay in la bixiyo jawaabo degdega. Sidoo kale xalay xilli dambe dekada magaalada Berbera waxaa kusoo xirtay laba markab oo la aaminsan yahay inay sideen hub. Markabka koowaad waxaa lasoo warinayaa inuu kasoo shiraacday dekad macmal ah oo ku taala magaalada, waa magaalo ku taala dalka Jabuuti, waxaana la aaminsan yahay in markabkaasi uu waday shixnado gargaar ah iyo sidoo kale hub. Wararku waxay sheegayaan in Somaliland ay dooneyso inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo weeraradii ciidamada huwanta ah ay ku ekeeyeen saldhigyada ay joogeen ciidamada dowladda Somaliland. Xaqiiqooyinka wararkan waxay kusoo aadayaan iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in jawaab deg deg ah uu bixinayo dhowrka bil, dhowrka asbuuc iyo dhowrka saacadood ee soo aadan, taasoo la aaminsan yahay in ciidamo xoog leh la geeyey deegaano fara badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana aagga Toga Maraaga iyo sidoo kale magaalada Caynaba inta u dhexaysa, halkaas oo lasoo warinayo in ciidamo xoogle la geeyey. Sidoo kale warbixinteenna caawa oo aan ku dul istaagnay xaqiiqooyinka wararkaas iyo wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, iyadoo ay dhinaca kale xusid mudan tahay in xalay xilli dambe Laascaano uu tegay sargaal ka tirsan Puntland, kaasoo sheegay in uu doonayo in dhufeysi hore laga samaysto godka Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada, halkaasoo dhowaan laga qabsaday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkan iyo wixii kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, sii share garee oo like saar.